Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanqaad cajiiba ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee madaxweyne Farmaajo loo gacan gelin doono iyo ciidamada qalabka side ee Soomaaliya? Mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble ee cabsi fara badan soo wajahday. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in doorasho xalaal ah laga qabanayo dalka iyo doorashada mucaaradka oo Maraykan ay dhoodhoobayeen ayaa Maraykan waxay kusoo dhammaan doontaa wejigabax. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaaradahaas iyo xilliga madaxweyne Farmaajo gacanta loo gelin doono ciidamo Turki ah oo gaaraya ilaa 10,000 oo askari oo ka qayb qaadan doona howlgalkan, iyo madaxweyne Farmaajo oo war farxad leh ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Roble oo amar culus iyo ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee berri. Taliya Xijaar oo ka jawaabay eedihii loo jeediyey ee carqaladaynta doorashada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena caawi. Saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinka Soomaaliyeed uu u gaaro. Ka qayb qaada dib u dhiska qarannimada Soomaaliya adigoo like saaraya muuqaalkan kuna share gareynaya baraha kale ee internetka. Ku mahadsanidin. YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballanqaad cajiiba ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 10,000 oo askari oo ciidamada Turkiga ah iyo ilaa iyo 50 diyaaradood oo dagaalka ah ayaa si toosa madaxweyne Farmaajo waxaa loogu wareejin doonaa bisha May ee bartamaheeda sanadkan 2022. Hadda waxaa lagu jiraa bisha Abriil, waxaana markaasi madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayaa in doorasho markaasi laga qabto Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa galafka ku dhuftay doorashada haatan ay markaasi horboodayaan ra-iisul wasaare Roble, madaxda mucaaradka iyo sidoo kale markaasi wadamada lagu sheegay Kenya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shacbiga Soomaaliyeed uu u qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana Maraykan muuqatay in ciidamada Turkigu ay si toosa uga qayb qaadan doonaan awood ciidan oo madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu ku qabsado xarunta baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku xadido ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 10,000 ee askari ee ka socda dalkaasi Turkiga ayaa maalmaha soo aadan waxay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow markaasi la filayo in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo markaasi guddoomiyaha baarlamaanka la doorto xilli la doortay guddoomiyihii aqalka sare. Balse madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaan markaasi u arkin waxa haatan socda wax markaasi munaasab ku ah qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, waxayna sheegeen in doorashooyinka haatan markaasi ay wadaan Rooble iyo xubnaha kale ay yihiin kuwo baadil ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in tallaabadan ay si deg deg ah u qaadi doonaan. Ciidamada Turkiga ayaa xoojin doona ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamada NISA iyo Danab, waxaana madaxweyne Farmaajo markaasi qorsheynayaa inuu si toosa markaasi u qabsado xarunta baarlamaanka Soomaaliya, madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedaha iyo goob walba. Waxaana dadka qaar ay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu afgembi khatar ah uu damacsan yahay. Markay halkaas joogtay, saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Injineer Roble ayaa amar culus waxa uu siiyey ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray ciidamada ATMIS inay si deg dega ula wareegaan amniga teendhada Afisyoone ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka ee berito. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amniga lagu carqaladaynayo dhamaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad sugidda ilaalada ATMIS inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyoone si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu ra-iisul wasaare Roble ku yiri qoraal uu soo saaray. Hogaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka, ayuu yiri Roble. Sidaas darteed, liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyoone waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah, kadibna waxaa xubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Tallaabada uu qaaday Roble ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qabo in berri la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay wado qorshe noocaasa. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa maanta sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Soomaaliya Hargeysa u xirtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Cumar ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin, xilli markii hore ay wajaheen culayso dhanka amniga ah iyo ku shaqaynta xaruntaasi. Guddi ahaan maalmihii hore waa u adkaysanay oo waa ku shaqaynay xarunta Villa Hargeysa, Innagoo og in amnigeenu uu khatar ku sugan yahay, markii horeba ma aynaan qabin lagu shaqeeyo xarunta. Waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Waa ogtahay aragtida ay ka qabaan doorashadu inay ka dhacda dalka. Waa markii dambe waxaan markii dambe go'aansanay ama go'aan ku gaarnay kuna qaadanay in halkaas doorasho aysan ka dhicin, ayuu yidhi guddoomiyaha Cabdirasaaq. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa beeniyey eedeymahaasi. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey in ciidanka booliisku uu shalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka u diideen teendhada hangarka, halkaasi oo lagu dhaarin lahaa qaar ka mid a xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa laga soo doortay Ceel Waaq. Taliya Xijaar ayaa markaasi eedeymihii loo soo jeediyey dhammaantood ka jawaabay, isaga oo markaasi sheegay inaysan waxba ka jirin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, Xasan Cabdi Maxamed Xijaar, ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo ku saabsan inuu maanta xirtay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey ciidamada booliiska Soomaaliya uu shalay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ay weerareen. War-saxaafadeed uu soo saaray taliya Xijaar ayaa sida tan u qornaa. Taliya Xijaar oo markaasi lagu soo eedeynayay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isaga oo fulinaya si waafaqsan habraacyada heshiiska doorashada iyo waajibaadka guddoon ee ciidanku, waxa ay sugayeen amniga doorashada qaran ee dalka inta ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobolada dalka, dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu beeninayaa wararka aan salka iyo raadka toona lahayn ee baraha bulshada lagu soo bandhigay in booliisku hor istaagay golaha shacabka shaqadooda ee xarunta Villa Hargeysa, in ciidamada booliisku uu shalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka u diideen teendhada hangarka, oo ah wax laga xumaado in dad mas-uuliyiin ah abaalgud uga dhigeen ciidanka booliiska oo shaqo adag u haya ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa inaysan jirin ciidan booliis ah oo saaki joogay xarunta Villa Hargeysa oo ay amnigeeda sugaan ciidamo kale oo aan ahayn booliiska, mana jirto ciidan booliis ah oo saaka tagay halkaasi. U diyaargarowga doorashada aqalka sare ka socota teendhada Afisyoone awgeed, booliisku iyagoo gudanaya waajibaadkoodii sidai caadiga ahayd, waxaa shalay xarunta ka socday howlo amniga lagu sugayey, waajibaadka amniga, badqabta goobta, hubinta amniga mas-uuliyiinta, howlwadeenada, marti sharafta iyo warbaahinta, iyadoo la raacayo habraacyada doorashada. Mana jirin shaqo ku saabsan golaha shacabka oo halkaasi ka socotay. Waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah Allah noogu dhameeyo howlaha qaran ay ugu horeeyaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo midda madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed cag kasta oo danaynaysa xasiloonida iyo amniga dalka uga mahad celinayaa wada shaqaynta iyo wadajirka. Markay halkaas joogta, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in ammaanka guud ee xarunta Afisyoone iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysaba la xaqiijiyo, iyadoo markaas madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in doorashada ay horboodayaan mucaaradka iyo Rooble aysan markaasi halkaasi ka hirgelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan heegan geliyey ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo ku amray inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo markaasi qorsheeyey in markaasi weerar buuxa markaasi lagu qaado goobaha markaasi looga shakisan yahay inay joogaan markaasi cidda taageersan mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Turkiga ayaa markaasi ra-iisul wasaare madaxweyne Farmaajo ka farxisay, iyagoo markaasi sheegay inay ciidamo markaasi ku taakulayn doonaan. Sidoo kalena diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa si toosa uga qeyb qaadan doona howlgalka madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay inuu ku qabsado Villa Hargeysa, Afisyoone, kuna xaqiijiyo ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la filaya inay dhowaan gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la filayo in bartamaha bishan May ay gudaha usoo galaan ciidamadan Turkida ah iyo diyaaradaha 50-ka ah ee markaasi ka qayb qaadanaya howlgalkani.